Weeye Majeerteen ama reerka Majeerteen iyo horta waxaa iskaga jirta cunsurnimo iyo, ma garanaysaa, wax maaragtay tolnimada iyo walaalnimadaba waxa weeye aan ku wanaagsanayn baa ku jirta. Sidaad ogtihiinba, waxa weeye 27 sano baa waxa weeye baa wiilasha Warsangeli iyo wiilasha Dhulbaante ay meel kula dhimanayeen waxa weeye wiilasha Majeerteen, oo furin walba iyo meel walba waxa weeye ay kula dhimanayeen, kula dhaawacmayeen. Haddeerna waxa weeye markaad ninka Majeerteen markaad kaftantaan, waxa weeye aad xaalad ka kaftantaan, wuxuu ku oranayaa, waa tirada war intaasoo sanaan meel kugula dhimanayay oo intaasoo waxa weeye dagaal baan kula galay, oo meeshii qaylo yar kasoo yeerto, waxa weeye dee wiilasha ilmaha Harti isku sibay ugu dhimanayeen, ama Warsangeli ha ahaadeen ama Dhulbaante ha ahaadeen ama waxa weeye ilmaha Hartiga kale ha ahaadeen, waxa weeye way kaaga horreynayeen adiga Majeerteena. Wuxuu kugu jawaabayaa mushahaari baa ayay ahayd. Marka niyo hadal xumaduna waa waxa maaragtay aad looga fiican yahay oo laga qurux badan yahay maaragtay in hadallada qaybtood dee walaalkaa ishayaba haddaad doontaan siyaasad isku haya, waxaad doontaanba isku haya, laakiin walaalkaa hadal xumo kaama geeyo. Marka waa hadal xumooyinka ma ogtahay caadaysteen oo maaragtay mar walba ay adeegsadaan bay ka mid tahay. Mushahaari baad ii ahayd, waxa weye $100 baa ku dhimanaysay, ciidan baa ii ahayd. Maxaa waxa weeye waxyaalahaas waa waxyaalaha ma ogtahay dee aad looga qurux badan yahay oo looga fiican yahay, afkoodana ku wacnayn inayna yidhaahdaan aan ku fiicnayn waxyaalaha iyo waxyaala lamidaba. Waxaana iskaga khaldan waxa weye dhalashada iyo maaragtay tulnimada iyo dhiigga iyo waxaa la isku hayo baa iskaga khaldan. Arrimo siyaasiyana waa la isku qaban karaa oo siyaasaddu mar kastaa la isku qabtaa, la iskaga hor yimaadaa, laakiin meel ma wada galaan siyaasadda iyo walaalnimadu, waa kala gaar dhalashada iyo walaalnimada iyo siyaasaddu, laakiin iyagu way iskaga khaldan tahayba. Hadda waxay ka cuqdadaysan yihiin oo ka boodsan yihiin oo ka wada mudaharaadayaan oo ka qunuudayaan waxa weeye sideebay wax u noqon karaan, waxa weeye Warsangeli iyo Dhulbahante see wax u samaysan karaan, see wax u noqon karaan, see annaga nooga maarmi karaan, see calan u samaysan karaan, see dowlad u noqon karaan, meel waddankooda see ugu tashan karaan, seebay waxa weeye xubin waxa weeye ka mid a stageyada ka midka waxa weeye dowladda federaalka ee waxa weeye xubin ka mid a seebay u noqon karaan, seebay miiska waxa weeye Soomaaliya wax ku qaybsato see u fariisan karaan. Waa cuqdad noocaasa, waana laga fiican yahay walaalka inaad ka xumaatiin wax noqdo oo maaragtay uu meel gaaro ama uu muuqdo ama uu kula sinto. Mar waliba waxay doonayaan ama danaynayaan in waxa weeye iyaga aad maaragtay hoos joogto, ay kaa horeeyaan, iyagu waxa weeye meel walba ku fadhiyaan, iyagu kuu taliyaan, iyaga waxa weeye ma garanaysaa maskaxdooda ku shaqayso, aad markasta ay wax kuu yeeriyaan. Walaalkaana waxa weeye waxa wanaagsan inaad dhinacaaga ka eegto inuu wax noqdo, inaad jeclaato inuu kula mid noqdo ama kaa hormaraba oo isagu waxa weye qurux badnaado, waayo isagaa wax ku tahay, isagaa ku ammaanan tahay, isagaa ku qurux badan tahay. Saan anigu u arkaba haddeer waxa weeye ilmaha Hartisaan waxa weeye ugu qurux badnahay oo ugu ammaanahay inaan iyaga wax ku ahay dhan walba, siyaasiyan waxa weeye, cudud ahaan, ciidan ahaan, calaf, wax walba waxa weeye inaan waxa weeye iyaga aan wax ku ahay saan ugu arko anba dee iyagu uguma arkaan. Inuu isagu keligii wax ahaado buu doonayaa ninka Majeerteen, aduguna aad low ahaato ama zero ama dad maaragtay mar walba isagu wuxuu yeeriyo oo aad isagu adeegsado inaad ahaato buu doonayaa. Marka waxaan leenahay nimanka walaalaheena, inagu kolley ma nicin inay waxa weeye wax noqdaanna ma jeclin. Horey u socda baan leenahay, guulaysta baan leenahay. Cuqdadan iyo waxaan waxa weeye iyo waa ka xunnahay inaa wax noqotaana, war waxaas ka gudba baan leenahay. Siyaasad waa la isku qaban karaa, laakiinse iyo iskaga kay khaldamin siyaasadda iyo waxa weeye tolnimada iyo walaaltinimadu baan leenahay. Ilmaha adeerayaal, marka idina horey ugu socda, waxa weeye waan ka baxayaane.
Aad baa mahadsan tahay. Iyo mid baa iga soo horeysay Samsame saaxib.
Ku soco inaade qalasna.
Wararta dhammaantiin waan salaamayaa. Intiinan golahaas kugu timi iyo inta hoos joogta oo naga daawanaysaba. Horta hadalka muhiimadiisa iyo mucdiisa waa la yiri oo dhallinyaradii maanta halkaa ka hadlaysay.
Afka soo qabqabta.
Baa hadalka dhamay Baa hadalka dhammaysay.
Hayo.
Si kasta waxu jiraana uu faahfaahisay una falanqaysay, meel kastana taabatay. Horta dowladdeena Waqooyi Bari hambalyo, maanta way dhaqaaqday. Cidna uma baahna sokeeye iyo shisheeye iyo Mid necab iyo mid jecel toonna maanta horta way dhaqaaqdo. Maanta cidna uma baahna, Ilaahay mooyaane aadmi wax ugama baahna. Cududna way leedahay, cudud way leedahay, ciidan bay leedahay, siyaasiyiin way leedahay, siyaasiyiin bay leedahay, nooc kasta oo ay dowlad leedahay maanta way leedahay, alxamdulilah. Iyada qodobkaasaan kaga tegayaa. Qodobka labaad ee tolka, horta run ahaantii walaalkaa hadduu jiritaankaaga iyo masiirkaaga uusan rabin, horta waxaad walaal ku tihiin ma jiraan. Anigu walaalkay maanta markaan jeclahay waa markaan wax kastoo aan haysto la jeclahay inuu asna haysto, meel kastoo aan gaarana aan la jeclahay inuu gaaro. Balse walaalow magacyaal ii ah oo halkaa ii ool iyo halkaagaa ii ool, dee walaalo laguma noqdo. Taasna waa qodob. Marka waxaan leenahay deriska walaalahayo new, tani way socotay, way dhaqaaqday, cidna loo jooji maayo. Ciidan iyo cudud bay haysataa, siyaasiyiin ku filan bay haysataa, shacab jecel bay haysataa, maxaan dhahayey, deegaan leeg bay haysataa, xuduuday haysataa, nooc kasta oo dowlad haysata bay haysataa, iyo weliba dal aysan dowladaha kale oo la midkaaya maamul goboleedada la midka aysan haysan. Taasna qodobkaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad oo ah tolkayo wuxuu nagu colaadinayaa Xasan Shiikh baad keenteen Laasacaano, halkaasay colaadu ka timin. Waxaan leeyahay, war tolkayow, Xasan Shiikh reerka 60,000 ku soo saaray oo shalay kursiga soo saaray waa idinka. Haddii qabiil iyo walaal iyo reer waxtarayana, kii shalay laga soo saaray fiiladoo madaxweynaha Puntland uu kaga khudbadeynayay Garowe ee sacabka loogu tumayey kuu lahaa waxaan ka soo saarayaa fiiladana, hadda nin muxuu ahaa Daarooda oo cidrigan ku xiga, innagaana ka soo idinkaana ka soo saaray, hanti baadna kaga soo saarteen. Marka ilmaadarayaalow, labada qodob oo aan isku keeni lahay waxay tahay ninkan anugu shalay keenay oo hantidayda ku keenay oo codkayga ku keenay oo in adeerkay dhaafsaday oo ugu gumoobay oo ugu godoboobay, adigu maanta markaad maamulkaagii ka dhex aragtay oo maamulkaagii dhex keentay oo arrimahaagii siyaasiga ahaa uu soo dhex galay, baad cadow buu cadow ugu noqday, adna cadow baad ugu tahay. Horta idinkaas qabadsiinaya. Waana meeshaan ka leeyahay, walaalka hadduusan sarrayntaada jeclayn, adiguna sarrayntiisa diid. Taasna waa qodob halkaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad, war maadareyaalow, waxa aynu sii wadoodna muhiim maaha. Dowlad baynu noqonay, dowlad baynu dhisanay, bannaankaasaynu deganahay, cidna ma baahnin. Qodobna waanu sheegayaa inta daawanaysa iyo inta qolka saaranba, dhulkan dowlad baa ka arriminaysa maanta ka bacdi. Reer hebel baa halka taagan iyo ciidan baa halka jooga, waxaa socon mayso. Wiilka waddanka u dhashay oo deegaanka ahaana wuu joogayaa, kii aan u dhalana deegaamadiisa iyo xuduudihiisu tegayaa. Waddankana shalayto waa lagu muransan yahay, allahaydeen idinkoo tolkayow idinku haysta qaybtii ka midana. Haddaanu markaan maamulka ahaa SSC aanan waqooyi bari aanan noqon, aanan intaasoo qabiil ama intaasoo reer hadda maamulkii maxaan dhahaye dhistay aysan kuwa soo biirin. Shalayto deegaamada maanta aad qoryo qoryeynaysaan marna ciidanka keenaysaan, marna leedihin xerye waxaanu ka samaysanaynaa military xeebahooda. Adeer, markii sheeyuhu ka qaadayay itixaamaadka, xaggaad jirtay? Xaggaad ku maqnayd? Ma markaan anugu meesha imaado?
Iminka xitaa ifkay xitaa bilba kama soo wareegin baan u malaynayaa. Bal magac
Haa, maya, anigi waxyar la isku kay qababasiyo. Markaan anugu imi waanu wax wada dhisanay, waanu maamul jahaysan noqonay, waanu xeebihii sheeganay, baad inaadeer aadna yeelatay xukuma soo maamulaysa. Waa qodob qodobkaas. Qodobka labaad, macaburin iyo xoog iyo muruq baad wax ku soo raadisay mise dadku rabaa iyo dad aad wax isku darsatan iyo dad aad wax u ogoshahay baad meesha ku haysay? Xagna Somaliland baa imtixaan kaga qaadasay, adiguna maalintaad kusoo dhaqaaqday dabajeex iyo 47 iyo kaare beebaa la dhacasay oo adigii shalayto Dhahar Hooyooyinkii ciyaalka maatada raggii ka tageen ay dowladda soo dhisayeen adigii ku leynayay, adoo weliba leynayay oo islahaa adigu laayo meesha qabo ba haddana adar adiga dalow lagaa tuura. Marka waxaan kusoo gabagabayaa, hadalka dheerayn maaye, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dad aragti dheer baa halkan ka hadlay qodobaysayna. Marka qodobkayga ugu dambeeya waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalow, yaynan isku fiirsane dadka iyo deegaanka intaad haysan kartid oo aad hadda gacantaada ku jirta. Ilmaha harti toddoba nin baynu ahayne, shantii kalaa maanta gacanta kuugu jirte, intaadaa hayso maamul inay muudiga galan maadareyaal, intaadaa maamula hayso. Muud maad gashaabto, intaadaa hayso, intaasna aysan kaa kala tegin. Wadankana inaad iska ilow, wixii ku yaalana ka qaado. Ciidankan aad kusoo gurasay ciidan beeleedkaa ee reerkaana maamul bay yeesheene, tiknikadaada iyo hubkaaguusan kaa tegin. Inaad arag taasna halkaa ku koob. Dhammaantiina khayr baan jira. Waxaan saxayna dee waa saxay, wixii aan khaldayna iga raalli ahaada. Waana idin salaamaya.
Thank you. Ballanteenu waa shaqo weeye. Reer waqooyi, reer waqooyi state maa la dhahaa bari. Ku soco qofka qalasow qaado, maanta dhan waa fadhida.
Warbar soo dhawaada, maxaa haysaan? Caafimaad ka warrama.
Soo dhaweynaada, caafimaad alxamdulilah.
Inaad waa ladnahay alxamdulilah. Dad iska daalan baad daba joogtaan, ummaddan waa daashay, faraha ka qaada.
Ayagaa nagu soo dhexdhacay, markaa wixiiba naga leexiyay. Ku soconaada.
Haa, wareerkaani reer abtigay waa daaleen, faraha ka qaada. Reerka reer abtigaya iyagu waxa weeye waxooda anigu aan taliyo, adigu ha taline. Anigu saan rabo aan yeelo, dadka kale yay hadlin weeye reer abtigaye. Reer abtigay
Ayeeya ayeeya madaxa dhulka la dhacaysa. Oda Cumar Daacish waa cararay, wuu ka cararay miidiyaha. Ayeeya mar boqol isku tuuraysa. Dhalbahataa adhelbahataa warsangaaliyaw maxaad qabtaan? Wallaahi bilaahi tallaahi taariikhaha la maray weeyaan.
Waxaa kor uga baxa waxaa maaragtay maanta maamul baynu samaysanay, maamulkaasi suu ku hergeli lahaa baa la rabaa. Nin wuxuu yidhi ninkii hadlayaaba ha iska hadle, ilaa hadalhaan ma buuxsho. Halkaa ku dhaafaniyo. Innagaaba qiimeynayno, waxaynu u yeeraynaa qiimo wadwadida aanaynu wadwadayno.
War gabadhaanaba ugu daran intii yareedee naftana way kasii saartay faankii yar aan sii sheeg.
Waxbaa qiimeynine, faraha ka qaadaniyo.
Naftiiba waa kasii saartay, ka war yaa.
Ya marka ninkii walaalkii wiil baas usoon u noqday, shisheeyuhuna wiil dahab u noqday. Maxaa ka wareysanaysin? Faraha ka qaada, ha qiimeynina. Heer waxaa la marayaa habrihii fanaanadii u heesaayey fitada far laga geliyo. Baashu dhabaqatay tagtay, weji ma soo socdee. Sanaagna anaa jooga, waxba qaadi maayaan. Anagii ka dabaaldegaynay, dabaaldegayaga waa daawateen baan wada. Dowladdana waa soo dhaweyneynaa, cid wax naga qaadaysa Ilaahay mooye ma jirto. Tani tagtay tu kale daydayo dhe. Maalif maca salaama, khayr baa idin rajeeye.
Maya, in adeer macaan, aad baa u mahadsan tahay. Xaliima, hadal inaad.
Galay horta dhammaantiin waan idin salaamay ilmaadeertay. Haddeeraan soo galay toobiga lama qabsan, cabaar baan horta la qabsanayaa ee fadhiyayaa ee ku socdo idinku waa idin dhegeysanayaa.
Idin bilaabay balowga isoo wada celiya oo baag baan idin soo wada siiyey.
Hayeen adeer. Waa cadowga cagta hoostiisa, cadowga cagta hoostiisa.
In adeer waa waa Mahadsantihiin.
Waxa maanta idinka cusub.
Maanta waxa kaliya innaga inoo yaalaa ninka hadlayaaba ha iska hadlo. Dowlad baynu samaysanay, Waqooyi Bari State of Soomaaliya la yiraahdo, ballaaran, waddan aad u ballaaran haysata. Waxaa kaliya inoo yaalaa inaynu waxa weeye hore u soconno saynu deegaanadeena u horumarin lahayn, isugu xidhi lahayn waddooyinkooda ilaa Malaas Qoray, ilaa waxaa ku yidhi Ceeri Gaabo, ilaa Buuhoodle, ilaa caasimadda.
Dhammaan waxa weeye saynu isugu xiri lahayn wadooyinkooda, horumarkooda, waxa weeye aynu ka shaqayn lahayn, dhan walba aynu uga shaqayn lahayn, dowladda isu dhinac taagi lahayn, gacmaha isku qabsan lahayn. Waxa weeye unbaa inoo taalla. Cidda hadlasaabaa iska hadasho. Ninkaas waxa weeye Puntland madaxda kaana.